رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku soo jirnay duruustii Ramadaan, bisha barakeysan. Waxaan ugu dambeysay aqsaamu sawmi, sawmka qeybihiisa. Lan soonka dhowrsuu ku imaan karaa. Yanqasimu ilaa sawmin waajibin wa sawmin tadawucin. Wuxuu qeybsamayaa soomka soom waajiba iyo soon sunno ah. Waalwaajibu yanqasimu ilaa halaathati aqsaam. Waajib wuxuu u qeybsamay markaa saddex qaybood. Alawal, kana ugu horeeyo, waajibun lizamaan, soon oo ku waajib noqonayo zaman, wa huwa sawmu Ramadaan waay, soonka Ramadaanka weeyaan. Sanadkii mar buu imaadaa. Marka zaman waxaa wixii waqti imaanayo waay. Marka soomka Ramadaanka haddaan ku sugannahay bisha Ramadaan waa sawmu zamaan waay. Marka zamin bay ku imaanaysaa oo sanadkii hal mar bay imaan. Athaani, kan labaad, waajibun licilla, soon ku waajibayo cillad qofka ku imaatay, wa huwa sawmu alkafaarati waalqadaa. Marka cillo ayuu ku imaaday qofka ku imaatay, kafaara iyo qadaa. Kafaara waxaa weeyaan shay baad ku dhacday, marka kafaara kuu waajibtay, kafaarahaasoo markaa soon ka mid yahay. Maalan maalin Ramadaan ah ayuu ninka xaaskiisa u galmooday, intaanu u tagay, mar kafaara ku waajibaysa. Kafaaraadka marka waxaa ka mida inuu kow uu xoreeyo addoon. Hadduu waayo waa inuu soomo 2 bilood israac raacsan. Hadduu agoodi waayo markaas ka dambuu miskiin quudinayaa. Marka soomu kafaara la yidhaahdaa. Qadana waxaa weeyaan soonkii dhexdiisa ayaa maalmo kaa furmeen, ama waad xanuunsatay, ama safarayaa gashay, ama haweene waayo, marka waxaa ku dhacay markaa dhiiggii, markaadin cilla ayaa imaatay, cillada darteed qofku afuray. Marka maxaa ku waajib? Inuu soo qadiyo. Ku yeelay faciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale yuu soo tirsan, soo soomaya, soo qadayn waay. Athaalid, kan saddexaad, maa yuujibuhu alinsaanu calaa nafsihi, waa soomka yacni qofka asaga naftiisu ku waajibinayo, wa huwa sawmu nadrin, waa soonoo nadar ah. Masalan dan baad laheyd, waxbaad rabtay, marka ilaah baad ballan la gashay wax hadduu ku siiyo inaad intaasoo beri aad soomayso, adaa isku waajib yeelay. Waxaad tidhahday sheygaada ii suurta gasho, ilaa ood i siiso, intaasoo beri aan kuu soomayaa. Marka naftaadaa ku waajib yeelay, markaa soomu nadri baa la yidhaahdaa, oo markaa waa soon aad isku waajib yeeshay. Shaygii haddaad heshana waajib uu kugu noqoni, waa inaad guddo markaa weliga oo bixiso, markaa soonka aad soonto weeyaan. Hataa haddii aad dhimato adoon soomin, waa inuu ehelkaa kaa soomo, kaama dhacayo soonka nadarka ah. Soomu Ramadaan, marka midka koowaad, soonkii Ramadaanka bishan ku dhex sugannahay xukunkiisa. Soomu Ramadaani waajibun bilkitaabi wasunna walijmaac. Soonka Ramadaanka waa waajib sidii kitaabka Qur-aanka lagu soo dejiyey, ama sunnada Nebiga sala allahu calayh wasalam, ama ijmaacu lumma, ummadda islaamka say ku kulansan tahay. Bisha Ramadaan in la soomo waa waajib. Ama alkitaabu faqowluhu tacaala, unuu waajib yahay kitaabka Alle subxaanahu wa tacala, waxaa udal qolka Alle subxaanahu wa tacala. Wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Alle wuxuu leeyay subxaanahu wa tacala, soo muminiinta la hadlay, wuxuu leeyay Alle: kuwaa la rumeeyeyo waxaa idinku farad yeelay ama idinku waajib yeelay korkiina inaad soontaan sidii loogu waajib yeelay ummadii idinka horreeyeyba. Marka soomka aayaddan hore.
Waxaa marka yacni la waajib yeelay soomka sidii yacni loogu waajib yeelay ummada inaga horreeyey. Marka soonka waajib yeelidiisa hore qofka waxuu haystay fursooyin, qofkii agoodi yacni kari karo raashiin buu iska bixinaya, maba soomayninba, qofna wuu soomayey. Laakiin aayadda akhira waxay dhahaysaa wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaana laakiin idiin khayr badan. Raashiinaad iska bixin adoo soomi karto waa kaa dhacaya, laakiin inaad soonto ayaa kaa khayr badan, marka kuu khayr badan. Marka aayad dambe ka daba imaatale wuxuu yidhaahdeen faman shahida minkum shahra falyasumhu, ninkii yacni isagoo xaadir ah, muqiima, caafimaad qabo, soonka uu u soo galo ha soomo. Marka waa lagu adkeeyey, marka waa la adkeeyey, ha soomo. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, yacni adigoo soomi karto cunto inaad iska bixiso la diiday, laakiin waxaa laga soo reebay dad la yidhaahdo ahlul acdaar, dad cudurdaar leh. Dadkaa waxaa weeyaan qofka waayeelka oo soonkaan xajin karaynin, qof jiran oo xanuunkiisa xanuun musmin uu yahay, yacni daa'ima xanuunkiisa oo laa yurjaa bur'uhu, caafimaad aan laga rajaynaynin. Xanuun waxaa jira qofkay ku dhacaan yacni caafimaad aan laga rajaynaynin, iska daa'ima. Xanuunkaasoo kale qofkuu ku dhaco, qofka waayeelka oo da'da marka yacni camri gaaray oo soonkaan xajin karin, dadka ayag raashin baa laga bixinayaa. Wa ama sunnatu faqowluhu sala allahu calayh wasalam, axaadiidtii nabigana waxaa caddaynaya yacni inuu yacni waajib yahay soonka. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam buniya alislaamu calaa khamsin, islaamnimada waxaa lagu dhisay shan tiir. Islaamka wuxuu ku taagan yahay shan tiir. Wadakara minhaa asawmu Ramadaan, muttafaqun caleyh, waana xadiis muttafaqa. Waxaa ka mida marka yacni soomka Ramadaanka ka mida. Marka shanta tiir waxaa ugu horeysaa shahaadateynka, shahaadatu an laa ilaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah. Tiirka labaad waa iqaamu salaa. Tiirka saddexaad itaau zakaati waaye, ninkii xoolo qabo markaa xoola zaka ka bixinayo. Kan afraad soomu Ramadaan, bisha Ramadaan. Kan shanaadna waxaa waye xaju lbeytillahi alxaraam man istadaaca ilayhi sabiila, xajka markaa haddaad awood u hesho waa Alla kuu siiyo. Wa ama alijmaacu, ijmaaca sidii markaa yani islaamka yacni ay ku kulmeen ama sidii ay ku kulmeen a'immada islaamka, faqad ajmacat alummatu calaa wujuubi sawmi Ramadaan, ummaddu waxay ku kulantay inuu yacni isku waafaqday inuu soomka Ramadaan uu waajib yahay. Martabatuhu wa huwa arkaanu lislaami, man ankara fariidatahu kaana kaafiran murtadan can alislaam. Martabaday markaa uu leeyahay markaa soomka arkaan wuxuu ka mid yahay markaa arkaanta islaamka, rukni ka mida wey, tiir ka mida wey. Ninkii markaa inkiro oo yidhaahdo ka mid ma aha oo faradnimadiisa diido, kaana kaafiran, wuxuu noqonayaa gaal, murtadan marka ayuu noqonaya mid ka ridoobay can ilislaam, islaam qof ka baxayuu ka mid noqonayaa. Yacnii qofka inkiro bisha Ramadaan soonkeeda oo yidhaahdo maba jirtaba oo markaa ka mid mabaha diinta islaamka oo diido, marka wuxuu noqonayaa qofkaas kaafir murtad ayuu noqon, diinta islaamka ayuu noqonayaa. Goormaa la farad yeelay markaa bishan Ramadaan soonkeeda? Goormaa la farad yeelay? Furida sawmu Ramadaani fii Shacbaan min asanati athaaniyati min alhijra qabla ghaswati Badrin. Waxaa la farad yeelay soomka ma bisha Ramadaan soonkeeda waxaa la faral yeelay Shacbaan, bisha Shacbaan dhexdeeda, sanadkii labaad oo hijriyada, markuu nabi intuu ka soo cararay Maka oo u soo jiro Madiina uu imaaday, sanadkii labaad ayaa la waajib yeelay.
Qaswadii markaa duulaankii Beder ka hor, duulaankii Beder ka hor ayaa la faral yeelay. Walaakinahu mara bihalaati maraatib xataa intaha ilaa maa huwa machuud alyowm. Almartabatu aluulaa iijaabuhu biwasfi takhyiiri man shaaa an yasuumuhu saamah waman shaaa afdara waadcama can kuli yowmin miskiinan xataa low kaana mudiiqan lisawmi. Markii hore markaa soomka la farad yeelay, waajibnimadiisa wuxuu ku imaaday takhyiir, yacni khiyaargelin, oo ninkii doono waxaa marka yacni inuu soomo wuu soomayaa, ninkii doonana wuu afuri, wuxuu quudinayaa miskiin maalin kasta, miskiin ayuu quudinayaa. Waxaana caddayna xadiidka wari marka yacni Salama ibnu Akwac radi allahu canhu wuxuu leeyahay: lamaa nasalat wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatu dacaamu miskiinin, yacni aayaddaa markay soo degtay, qofkii doono markaa inuu afuro wuu iska afurayey, oo marka wuxuu bixinayey fidya ayuu bixinayey ilaa ay ka soo degto markaa aayaddii markii yacni dambe oo markaa nasakhday oo ah faman shahida minkum shahra falyasumhu, aayadda ilaa ay ka soo degto. Markaa martabada labaad markaa, laakinahu in naama qabla an yudcima xaruma calayhi طacaam wa sharaab wajaba calayhi muwaasilatu siyaami. Yacnii soomka marka hore wuxuu ahaa qofka intuusan seexanin ayuu wuxuu cunaya cunaya, hadduu seexdo asagoo waxba cunin, hadduu seexdo intuu soo kaco cunto kale ma cun karin. Matalan wuu soo soonnaa, wakhtigii afurkia la gaaray, isagoo waxba cunin hadduu hurdo qofkii oo hurdo la tagto oo waxba cabbin, hurdo ay la tagto, waqti dambe uu soo kaco cunto dambe uma noqonayn. Waa zamankii hore, soonku muu sii xiriirinayey, looma ogolay marka, xaaraan bay ka ahayd. Marka waxaa nasakday markii dambe aayadda aluu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr. Soonka waajibnimadiisii hore ileen waa soo soontay, maanta waa soonneed, wakhtigii afur la gaardo afuri laheyd yaa hurdo kula tagtay, hurdo ayaa ku qaaday. Mar haddaa intaad hurdo waqtima aad soo kacdo, cuntada xaaraamay kaa ahaanaysay, maalinkii labaad waad ku daraysaa, saas wey. Marka waxaad nasakday markaa aayaddan oo kuluu washrabuu ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ku nasakhay, ileen dad markay sacbi dhib badan ay kala kulmeen, ilaa naxariistii subxaanahu wa tacaala wakhti kasta oo soo kacdo ina wax cunto ayuu Alla noo baniyey subxaanahu. Alla wuxuu li: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyad min alkhaydi alaswadi min alfajri. Caawa oo dhan wax iska cunaa, waa fusxa lanasi subxaanahu wa tacaala. Laakiin bilaawgiisa hore wuxuu ahaa waa soo soonneed, qoraxdaa dhacday, wakhtigaa afur leedaa hurdo kula tagtay, maalinka waad ku xiriirin un, cunto xaaraamay kaa noqonaysay. Ilaa naxariistii marka subxaanahu wa tacaala aayaddunu marka yacni ku nasakhay marka adeegiiyo fudad baa la keenay subxaanahu wa tacaala, oo wakhtigaa doonto ama hurud ama hurdin, hadda markaa soo toosto wax baa iska cuni kartaa, saacad kasta oo soo kacdo inaad cunto oo cabto ay ku bannaan tahay. Waay martabada saddexaad. Wahiya alatii istaqara calayha asharcu ilaa yowmi alqiyaamati alimsaaku min duluuci alfajri asaadiqi ilaa guruubi shams. Yacni shareecada sida marka yacni ay bannaysay waxaa weeyaan ilaa saacadda qiyaamay ka dhacayso qofka inuu afxirto marka ay u dhashay yacni fajarka saadiqa ah, waa salaada subax, ilaa qoraxda ay ka dhacayso intaasuu afxirnaanaya ilaa saacadda qiyaama ka dhacayso, saasaa waajiba. Markaa salaada marka laga bilaabo Ilaa qoraxda ay ka dhacayso qofku inuu soonaado. Waxaana caddaynaya xadiis la yani warinaya saxaabiga Baraa binu Caazib, wuxuu leeyahay: kaana asxaabu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam idaa kaana rajulu saa'iman faxadara alifdaara fanaama qabla an yafdir lam yakul leylatahu walaa yowmahu xataa yumsi. Diyaruu fasiraya xadiidka. Wuxuu leeyahay marka asxaabina Baraa binu Caazib, asxaabtii rasuulka Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam, ninka hadduu yacni soomo oo nin sooman uu ahaado oo markaa la soo xaadiriyo, markaa ifdaarkii la keeno, oo fanaama uu ka hurdo, afurkii oo loo keeno uu ka hurday, intuusan afurin ayuu hurday, lam yaakul leylatahu, habeenkiisaas waxba ma cunayo, walaa yowmahu, maalintaa ka dambaysana waxba ma cunayo, xataa yumsi, ilaa uu ka galabaysto haddana afurkuu ka gaaro. Marka markii hore markii yacni siduu soomka ahay saas ayuu ahay. Marka laakiin aayaddan Ilaah subxaanahu wa tacaala ku nasaqayo, marka yacni haggan wax walba uu ku ama hurd ama hurdin, waxaa marka wakhtigaas soo kaca daba cunto waa cuni kartaa hadda. Saasaa marka yani hadda yacni qayim ilaa qiyaamu saaca ka dhacayso. Markaas Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markay saxaabiga, Allah wax walba uu noo xalaal yeelay ilaa uu ku yidhaahdo: uxilla lakum leylata siyaami rafatu ilaa nisaa'ikum iyo wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswad. Labada aayadood buu Ilaahay noogu xalaal yeelay wixii markaa naga xaaraamka. Sidoo kale habeenkii jimaaca iyadana xaaraam buu ahaa oo ma bannaaneen. Marka Ilaah subxaana wa tacaala iyadana aayaddan ku xalaal yeelay oo Alla wuxuu leeyahay: uxilla lakum, waxaa lidin xalaal yeelay, leylata siyaami, habeenka soonka, alrafathu, jimaac baa lidin xalaal yeelay, ilaa nisaa'ikum, haweenkiina jimaacaysaan xalaal bay idin tahay. Cuntadiina Alla wuxuu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswad. Cuntada iska caba oo iska cuna ilaa marka yacni salaada subax ay ka dhalato. Markay salaada dhalatona markaa ka afxirta, yacni ka afxirta, uma atimu siyaama ila alleyl. Hadda habeenka intii laga gaarayo markaa soonkii imtaamyalo la yidhi subxaanahu wa tacaala. Calaa man yajibu sawmu, soonku yuu ku waajibayaa? Soomka yuu ku waajibi? Soonka faradka ee bisha Ramadaan yuu ku waajibi? Yajibu sawmi cala almuslimi alcaaqili albaaliqi alsaxiixi almuqiim. Wuxuu ku waajibayaa soomka qof kasta oo muslima oo caaqila, wax garanaya, maalaa yacqil kuma jiro. Qofka hadduu caqliba uusan lahayn waxaa wax ku waajibaya malaho. Waa majnuun, uu waalanya maalan, maskax iyo caqli ma hayo, wax ku waajibaya ma jiraan. Waa kuna yidhi sala allahu calayh wasalam: rufica alqalamu can halaath, saddex waa laga kor yeelay qalinka. Waxaa ka mid ah almajnuunu xataa yafiiqa, qofkii waalan low ka miirsado, iyo sabigaasana kuma waajibayo midka yar ilaa uu ka qayngaaro. Albaaliq waa inuu qayngaar noqdo ku waajibayo, waa inuu caafimaad qabowfiyow yahay qofka, waa inuu muqiim yahay, haddana gurigiisa uu joogo. Dadkaasuu markaa ku waajibayaa soomka. Ee qofka yacni xanuunsanayo, hadduu xanuunka labaa loo kala qaadi. Xanuunka hadduu yahay xanuun musmin ah oo weligiis marka yacni aan tegaynin, sida markaa dhakhaatiirta ay sheegaan oo kale, waxaa waye qofka asaga waa qofkii markaa ahlucdaarka ahaa. Ma ee xanuun baa qabtay qofkan oo laga rajayn inuu ka caafimaadayo, wuu iska afuray, afurkaa u bannaan. Markuu Ilaahay caafiyana wuu soo qadaynayaa. Oo ayadan waxaa ku tacalluqda aayaddii faciddatun min ayaamin ukhar. Muqiimka waxaa way gurigiisu hadduu safar galo waxaa u bannaan inuu iska afuro, inuu iska afuro ayaa u bannaan. Waa daruura la siiyey subxaana wa tacaala. Masaafurka waa afuri kara, way u bannaanta, cuntada xaaraamka ma aho. Markuu gurigiis imaado ayuu qadaynaa sana, fa ciddatun min ayaamin ukhar waaye, oo wuu tirsan, maalmo kale ayuu soo soomayaa.
Haddii isagoo masaafur uu xajin karo, soonku awoodi karo, maxaa la yeeli? Wuu soomayaa, falaa xaraja calayhi. Hadduuba soomi karo, wuu soomi karo, way u bannaan tahay. Waxaa kaloo lagu ziyaadinaya fii xaqi almarati dahaaratu min alxaydi waannifaas. Haweenayda iyadoo fiyow oo muqiimoo gurigeeda joogto ayuu soonka markaa ka xaaraam noqonayaa. Matalan waxaa ku dhacay xaydka ama dhiiggii baa ku dhacay, ma soomi karto. Nifaas baa ku dhacay, way umushay, saasoo iyadana ma soomi karto ilaa markaa daahir ay ka noqoto waaye, ilaa daahir ay ka noqoto. Marka maalmahaasi way soo marka yani way soo tirsanaysaa, dib bay ka soo qadayni. Dadka uu ku waajibayn waxaa ka mid a soomka alkaafiru alasliyu waalmurtad, laa yasixu minhuma asawmu, waidaa aslama athnaa'a annahaari facalayhi imsaaku baqiyati alyowmi walaa yajibu calayhi qadaa'uhu cala asaxiixi min aqwaali ahli alcilm. Qofka gaalka ah ama murtadka diinta ka baxa islaamka, waxaa wax soono markaa ku waajibayo ma jiraan, ileen islaamba ma aha, cibaadadana islaam baa lagu farad yeelay. Hadduu gaalkii islaamo maalin dhexdeeda, maalin soomaheed buu soo islaamay nin gaala, qof gaala, rag hawan wuxuu ahaadaba, oo towxiidkaa loo qabtay, muslim buu noqday. Maalintaa inta soo hartay cunto ma cunayo, intaa maalinta soo hartay cunto ma cunayo. Maalintaas iyadana markay wax qado oo kuwa ma soo qadaynayo si saxiixa oo aqwaalu ahlilcilmi siday qabaan, maalinta dhexdeeduu soo islaamay ma qadaynayo. Qaybtaa dambena cuntaa ma cunayo, cuntaduu ka joogsanaya. Waxaa kaloo lamid ah asabiyu aladii lam yabluq laa yajibu calayhi sowm, yacni canuga yar sabiga ah waxaa soonku ma waajibayo ilaa uu ka qeyn gaaro. Laakiin yustaxabu, waxaa markaa la jeclaystay amruhum bidaalika tamriinan lahum cala asawmi, laakiin waxaa wanaagsan in la soomiyo caruurta. Marka yacni tarbiya ayay u noqonaysaa, marka in la soomiyo ayaa wanaagsan, oy soomaan baa wanaagsan. Marka canugii yaraa hadduu qeyngaaro maalin soomna dhexdeeda ayuu qeyngaaray, marka waxa uu samaynayaa marka baqiyadan maalintaasi dambe qaybteeda dambe marka cuntada ma qaadana, wuu iska joojinayaa, inuu soo qadeeyana kuma waajibayso. Yacni canugii wiilkii ma qofkeedi yaraa ayaa maalintii dhexdeeda ayuu qeyngaaray. Qayngaar waxaa lagu garanaya ixtilaam, inay ka imaato mani ayaa lagu garanayaa. Qayngaarka saddex shay baa loo sabeeyaa. Waxaa loo sabeeyaa da'dii inuu gaaro 15kii sano inuu dhammaysto. 15 jir hadduu gaaro canuga wuu qeyngaaray. Waxaa daliilu ah xadiidka Cabdullaahi bini Cumar radi allahu canhu ardaa, wuxuu leeyahay markii yacni nabigaan u imaaday inaan ka qayb galo jihaadka anigoo jiro 14 sano, wuu ii diiday. Sanadkii dambe anoo 15 jiraan u imaaday, nabigu wuu ii fasaxay sala allahu calayhi wasalam. Marka nabigu markuu 14 jira wuu u diiday, markuu 15 jirsadayna wuu oggolaaday. Markaa 15 jir qeengaar wey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa marka yacni nabtulcaana, yacni tinta cawrada ka soo baxay inay ka soo baxdo, hadday biskin ka soo baxdo wuu qeengaaray. Tan saddexaad waxaa weeyaan in marka yacni ay ka imaadaan biyo, ay ka imaadaan mani ay ka imaato. Saddexdaasaa markaa loo nisbeeya yacni qeyngaarka. Haweenkana waxaa iyagana yacni haweenta inay caado ka imaato gabadha qeyngaarka saasee lagu garanayaa wey.
Markan maalin soon dhexdeeda buu canugii markaa gaaray saddexdii mid ka mida, marka wuu haysanayaa, yacni maalin inta dambe cuntaduu ka afhaysanayaa, maalintaa ma soo qadaynala, wixii ka dambe ayuu soomayaa. Saxiix waxaa ku qoran min xadiidi Rubayic binti Mucawadin radi allahu canha qaalat, waxay leedahay: arsala nabi sal alla alay slam ayaa diray wadaata Caashuraa ilaa qural Ansaar, yacni qaryo Ansaar ka mida ayuu markaa u diray markaa fariin. Markaasaa wuxuu yidhi: man asbaxa saa'iman falyutima sawmahu, waman asbaxa mufdiran falyasum, wa fii riwaayatin falyumsik baqiyata yowmihi. Yacni maanta qaybta in la afhaysana waxaa dilo xadiidkan saxiix ku sugan oo ay warinayso gabadha le Rubayc bintu Mucawid ay warinayso radi allahu canha. Waxay leedahay nabiga ayaa fariin u diray subax marka Caashuuraa ah ayaa wuxuu u diray marka yani qaryo reer Ansaar ay deganaayeen. Wuxuu yidhi fariinta, wuxuu dhahay: ninkii asagoo sooma waaga u bariyey marka soonkiisa ha dhammaystirto, ninkii isagoo afuran waaga u baryeyna markaa maalinta inta ka dhiman cunto yuusan cunin, oo marka yacni ha iska joojiyo cuntada, marka cunto yuusan u dhowaanin. Marka xadiiskaasaa marka laga qaadanayaa gaalka hadduu soo islaamo maalin dhexdeeda, marka qaybta dambey cuntada marka uu ka afhaysanayaa. Kii saqiirka hadduu qeengaaro maalin dhexdeeda, maalinta qaybteeda dambey cuntaduu ka afhaysanayaa. Marka sidaas xadiiskaasaa laga qaadanaya oo gabadha ay warinayso radi canhu ardaaha. Wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.